Waa jabajeza ka dhacday wallaahi.
Intaasi in gacanta lagu soo dhigay gaarigii lagu afduubtay saddexdaasi gabdhood. Xogta xasaasiga marka waxay tahay, waxaa la sheegay gabadhaasi sheegtay ayadu in saddexdaasi gabdhood lala afduubtay in qol lagu xiray.
Gacanta ayaa lagu soo dhigay gaarigii markaasi gabdhaha lagu afduubtay iyo sidoo oo kale gabar Soomaaliyeed oo iyadana la sheegay in ay ka badbaaday kooxihii dilka arxan darrada ah u geystay saddexdii gabdhood ee Soomaalida ahaa ee Nairobi lagu qaarijiyey. Waxaa yaab iyo amakaag markaasi noqon doonta marka arrintan ay Soomaali lug ku yeelato, taas oo noqon doonto fadeexadii ama ceebtii ku dhacday Maraykanka madaxweynaheeda ee Watergate, iyada oo markaasina Soomaalidu ay baal mugdi ah ka geli doonaan taariikhda dunida. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladii yaabka lahayd iyo argagixii marqura lagu waabariistay saddexdii gabdhood ee isku qoyska ahaa, oo xilligan laamaha ammaanka ee dalka Kenya ay soo saareen xog lama filaan ah, taas oo sheegaysa in ay baaris ku daba jiraan, gacantana ay ku dhigeen gaarigii lagu afduubtay. Sidee ayaa gaariga gacanta loogu dhigay iyo sida oo kale markaasi in la helay gabar Soomaaliyeed oo iyadana la shaaciyey in ay ku andacootay in ay ka badbaaday kooxihii dilka u geystay saddexdii gabdhood ee isdhalay, iyada oo magaalada Nairobi ay xan fara badanna ku jirto oo arrinta loo badinayo in arrimo qoys ay salka ku hayso. Haddana waxaa taagan ceebtii adduunka oo haddii shakhsiyaad Soomaali ah arrintaani ay ku lug yeeshaan, Soomaalidu markaasi la isaga qaban doono qori faraara leh, sida oo kalena ay noqon doonaan dad dunida guudkeeda markaasi ku fadeexoobay oo ceeb aysan ka soo waaqsan doonin ay ku dhici doonto. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii igu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo goobjooge ka sheekaynayo darawalka iyo gaariga xilligan gacanta lagu dhigay iyo gabadha Soomaalida ahba, iyo tuhunka weyn iyo xanta suuqa ku jirto shakhsiyaad Soomaali ah oo cabsi weyn laga qabo in kiiskan ay lug ku yeeshaan. Haddaba dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya, dhammaantiina laygareeya saaxiibayaal, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biiro. Kuma hasanidiin. Inta aanan u gudbin xogta iyo macluumaadyada dheeriga ah ee uu baahinayo warbaahinta Kenya, bal aynu aragno goobjoogo ka sheekaynayo xaaladda rasmiga ah ee xilligan iyo telefishinkii eCitizen ee Kenya oo macluumaad lama filaan ah xilligaani soo saaraya. Daawasho wacan, saaxiibayaal.
War degdega: xog xasaasi ah ayaa kasoo kordhay kiiskii xasuuqii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed. Sida lagu baahiyey TV-ga Citizen TV oo laga leeyahay waddankani Kenya, ayaa lagu sheegay in gacanta lagu haayo, waraysina lagu haayo haweeney la sheegay in lala afduubtay gabdhahaasi la qalqashay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama lagu sheegay warbixintaasi in gacanta lagu soo dhigay gaarigii lagu afduubtay saddexdaasi gabdhood. Xogta xasaasiga marka waxay tahay, waxaa la sheegay gabadhaasi sheegtay ayadu in saddexdaasi gabdhood lala afduubtay in qol lagu xiray, kadibna ay la weydiistay lacag madax furasho ah. Sidaasna gabadhan hadda gacanta lagu haayo faamiligeedu ay lacag 1 milyan oo lacag Kenya ah ay ku shubeen account bank laga leeyahay waddanka Ethiopia, taasoo baa la yidhi u sahashay gabadhaasi inay iska soo sii daayaan, saddexdii kalena la dilo. Xogtaas ayaa lagu baahiyey TV-ga Citizen TV ee waddankani Kenya. Waxyaalaha aniga aan idinla wadaagayo macluumaadka 99% waxaan kasoo xigtaa warbaahinta gudaha ee waddankani Kenya. Laakiin markaan aniga caqli ahaan, anaga caqligeen aan wax qiyaasno, yacnaha dee ma garan karo lacag intaas habeen waqti intaa u yar lacag 1 milyan in la shubi karo, ma garan karo. Walow la sheegay gabdhahan labada gabdhood yaryare la dilay mid kamid a inay hooyadeed iyo habaryarteed ay aada u wacdo laga qaban waaye. Wixii kasoo kordha kulley waa case dowladda ay gacanta ku hayso, waynu wada joognaa. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa gabdhahaasi la xasuuqay inay cadaalad helaan. Asalaamu calaykum.
Intaasi waa macluumaadyada ay baahinayaan warbaahinta Kenya iyo qoraalada ay soo daabaceen.
Haddaba maxaa ka dhalan doono arrintan haddii ay Soomaali lug ku yeelato? Waa marka koowaada, shalay waxaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ka dhaxay bannaanbaxyo waaweyn oo Soomaalidu ay ku dalbanayaan inay si degdeg ah cadaalad ugu helaan gabdhihii Soomaaliyeed ee sida arxanka daran loo qaarajiyey. Haddii arrintaasi dhacdo, waxa ay ceeb ku noqon doontaa shacabkii Soomaaliyeed ee shalay ka dhiidhinayay arrintan oo islahaa qowmiyado kale iyo ummado kale ayaa gabdhihii niiqashay. Marka ay soo baxdo in dad Soomaaliyeed ay gabdhahaasi cuneen oo ay sidaasi u qasheen, waxaana arrintaasi ay noqon doontaa fadeexad weyn oo la mid ah "eedo idinka ayaa isdilaya ee isdaaya" waxa ay ku mahmaahaan ee Soomaalidu. Waa marka labaade, waxaa soo bixi doonta in Soomaalidu ay noqon doonto qowmiyaddii ugu horreysay ee waddamadii ay qaxootiga ku ahaayeen isku ugaarsanayo intii waddankoodii ay si kasta u soo burburiyeen, si kasta isugu dileen, si kastana isugu laayeen, taas oo iyaduna taariikhda u geli doonto qowmiyaddii ugu horreysay ee markaasi waddamadii laga soo dhoweeyey ee ay qaxootiga ku ahaayeen ama residensiga ay ku ahaayeen oo markaasi la siiyey markaasi joogitaan rasmi ah, ay noqon doonto dad markaasi iyagu isku ugaarsanayo. Hadda kadibna qofkii Soomaaliyeed ee la dilo la baari doono Soomaalidii ku agdhoweyd ama Soomaalidii ay markaasi ishayeen. Ilaahay ceeb ha asturo haddii la dhaho ceebi ma asturna eh. Xaaladda ayaa markaasi adag, iyada oo tuhunkii ugu cuslaa xilligan magaalada Nairobi la isla dhex marayo warar xan ah, kuwaas oo aynu ka hordhici doonin ilaa iyo inta laamaha ammaanku ay shaqadooda qabsan doonaan oo ay markaasi baarista ku jiraan, maadaama arrintani ay noqon doonto in aan jah wareerinayno laamaha ammaanka haddii xog qaldan ama macluumaad xan ah oo suuqa taallo aynu war ahaan u soo gudbinno. Waxaana markaasi ka warsugaynaa laamaha ammaanka, balse ceeb weyn ayaa dhici doonto haddii arrintan ay Soomaaliya lug ku yeelato, iyada oo markaasina isbuuc ka hor magaalada Afgooye oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qaarijiyey gabar Soomaaliyeed oo wariye ahayd oo doonaysay in dalkii ay maal gashato, muddo 30 sano oo ka maqnaydna halkaasi ka samaysatay beer iyo guri, iyada oo beertii dhex jiiftana rag afka soo duubtay ay shan xabadood madaxa uga dhufteen, gabadhiina halkaasi ay ku geeriyootay. Arrintaasi oo iyaduna sidii fiintii looga qaylinayo oo la leeyahay Soomaalidii kuwii soo noqday ee dalkii doonaya inay ku laabtaan oo ay maal gashadaanna nabad ma haystaan, oo iyagii ayaa is cunayo, walow la sheegayo in gacamo shisheeye oo aan doonayn in Soomaalidu dhulkoodii ay maal gashtaan oo ay ku soo laabtaan arrimahaasi ku lug leeyihiin, haddana waxa fulinaya arrimahaasi waa dad Soomaaliyeed. Waxaana arrintani ay la mid noqon doontaa middaasi oo la dhihi doono Soomaalidii meel kastoo ay tageen iyagii ayaa is ugaarsanaya oo iyagii ayaa cadow cadowtullaahi isku ahi. Maxaa xal ah oo lagu kala badbaadin karaa?